U diyaargarowga maalinta Ciidul Adxa ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Halkan oo ah suuqa xoolaha waxaa ka jirta saxmad iyo sare u kac qiimaha xoolaha. Cali Caynib oo ka mid ah dalaaliinta suuqan ayaa sharaxaad ka bixinaya sida uu yahay qiimaha xoolaha, isagoona sheegay in ay sare u kaceen qiimaha xoolaha sababo la xiriira u diyaargarowga maalinta Ciidul Adxa.
Xoolaha iibkooda, ariga neefka birmada 75, 80 la siistaa. Geela neefka birmada 60, 600, 500, 450, 350, saasaa la gadaa.
Marka hadda waxaa lagu jiraa maalmihii udxiyada oo waqti u diyaargarowga, waa xilli dadku ay aad u gataa. Marka wax isbedela suuqa, ama qiimaha ha ahaato ama tirada dadka la gadaa ama xoolaha imaa, wax isbedela ma jira oo suuqa toddobaadii kahor siduu ahaa?
Wax yar oo ariga waaweyn ama birma ha ahaado oo ama neefid ahaado ama orgi ha ahaado ama ariga dibaaxa la yidhaahdo oo mataqaanaa xoogaa waaweyn ha ahaado, xoogaa waxaad moodaa arigaas $5, $10, meeshii 54 iyo 5 la gadi jiray 60 baan gadaynaa maanta. 40-ka rida ahaa jiray shanta 50 baan la gadayaa maanta. Wax yaroo siyada waa intaas, waana labada beriyo ah ciidulxada ah.
Mid ka mid a dadka xoolaha ka soo safriyey deegaanada miyiga ayaa isna ka warbixiyey sida uu yahay suuqu, isagoo sidoo kale sheegay in xoolaha xilligan ay jirto abaar.
Meeshaan ka soo safrina ariga waxaa ka jirta baahi raashin la'aaneed oo dadka biyo la'aan, dad iyo dunyaba, jidaal oo xoolaha ay ku cunala yihiin, dhibaatooyinkaasaa ka jira. Marka waxa weye maarata kolley nabad way haystaan, laakiin inta kale biyo male, matoor male, ceel biyood male. Waxa waaye maaragta xoolihii yaraayo soo safarsadeen, xoogaa cunno yaryaa jirto, xilli jidaalaa lagu jiraa, suuqiina waa uga bedelmi la'yihiin, oo waa kuwan hadda aan tusay.
Balse caqabadda ugu weyn ee ka jirta saaladda xoolaha ayaa ah in ka badan 4 sano aan laga isticmaalin shilinka Soomaaliga ee gobolka, waxaana jira isfaham waa ka dhex jira dadka reer miyiga ah iyo dadka magaalada ee gato xoolaha, maadaama halkan laga adeegsado lacagta layskugu diro taleefanada ee loo yaqaano FC Pluska. Cali Caynab waa dalaal waayo joog u ahaa wakhtigii lacagta shilinka Soomaaliga ay ka jirtay halkan iyo xilligan oo laga isticmaalin. Waxa uu sharaxaya intay la eg tahay dhibaatada ka dhalatay arrinkan.
Waxaa weeye shilinka Soomaaliga wuxuu ahaa lacagta ugu qiimaha badan, lacagta ugu barakada badan lacagta. Waxaa ku baaba'san dadkii xoolaha gadan jiray, waxaa ku baaba'san dadkii masaakiinta ahaa oo labada doolar iyo halka doolar sii jiray, way ku baaba'san yihiin. Qofka reer baadiyaha ma yaqaano doolar, ma yaqaan, ma tuura yaqaan, moobaylkiisa ma sheega yaqaan, lixda lambar sida ma uu sheeg yaqaan. Haddii la u turto wuxuu ku leeyahay waxba imaa tuuran imaaseen, neefkii uu ku daba dhegaya wax anu wax ma gadan uu leeyahay. Dhibaatadaasaa ka jirta, dhibkaasaa ka jira meesha. Waxaa weeye sida la yidhaahdo shilin Soomaali wuxuu ahaa lacagta midda ugu qiimaha badan, haddana ma hayno.
Cabdulla Cabdulqaadir Nuur, Kalsan TV, Dhuusamareeb. Markana waxaan ku wareejinayaa wariyaha Gaalkacyo Siciitaatiko.